Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalkiisa toddobaad. Ardayay, waxaan weli ku guda jirnaa unit 7, cutubka toddobaad. Waxaan soo qaadanay cashirkiisii koowaad. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 2, cashirkiisii labaad. Casharkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa vocabulary. Vocabulary: use the alternatives given below to fill the blank space in the sentences that follow. Waxaa naga rabaa alternative, ereyadan nala siiyey ee hoos ku xusan ee shaxda ku jirta, inaan u isticmaalno meelaha bannaan jumladda si ay u dhamaystirto. Waa tahay, income waa yani qof wax soo gala, dhaqaalaha soo gala. Sting waa qaniinsho. Passage, qormo. Honey harvesting, soo guridda malabka. Beehive waxaa la yidhaahdaa habeenkii shinida, macnaha meeshii ay degto markii malabka iyo waxaas maaragtay ay sameynayso. Alright, ereyadan iyo erey ka badan ba buugana ku xusan iyo jumladahan hadda aan soo qaadana waa un saddex si tusaale ahaan ugu shaqeynaya ka badanba. Waxaa rabaa tusaalooyinka qaabka hadda ugu shaqeyn adigoo raaca inaad ka shaqeysid, insha Allah. Number one: the place where bees rest for the night is, goobta habeenkii shinidu ay maaragtay ku nasato ama ay degto waxaa la yidhahdaa, maxaa ku haboon halkaas? Beehive ayaa leenahay. Waxaan leenahay beehive. Alright, number laba: the money earned by the harvester, lacagta uu yacni helay qofka maaragtay soo guray shinida, when honey transported to big town, markii malabka loo maaragtay soo raro magaalooyinka waaweyn, is, waxaa la yidhahdaa income. Alright, sidaas iyo wixii lamida ayaad ugu shaqeynaysaa wixii soo haray, adigoo saas u raacaya. Jumladda akri, kadib ereyga ku habboon ku aadi oo ku raadi. Waa tahay, hore ayaan soconaynaa. Language practice. Definition, maxaa la yidhaahdaa definition? A definition, qeexid, is an exact statement, waa yacni hadal saxda ah, of what thing, kaasoo ku saabsan wax, or is what a word means, yacni wax uu ku saabsan yahay ama erey macnaha uu leeyahay ayaa la yidhahdaa definition. Erey inaad qeexdo, macnayso ayaa la yidhahdaa definition. When you define anything, you must say, marka aad rabto inaad wax qeexdid, waxaa kugu khasaba inaad tiraahdid: ko, the class to which the thing belongs, waxa yacni uu leeyahay ama qeybta uu ku tirsan yahay waxaasi aad ka hadlaysid. Number laba, what makes this particular thing different from the rest of its class? Marka hore waxaa sheegtay qeybta uu ku tirsan yahay. Number laba, waxaa sheegaysaa maxaa ku gaar ah waxaani ama uu kaga duwan yahay kuwa kale. Tusaalahan ku fahmaynaa. Example one: bee. Classkiisa, macnaa waxa uu yahay ama wuxu uu ka tirsan yahay maxaa waay? It is an insect, waa cayayaan. Marka shinidu inay cayayaan tahay aan sheegnay. Haye, qeex. Marka hadda definitionkiisa muxuu noo noqonayaa? This is a small and four legged stinging insect, waa yacni cayayaan leh afar lugood oo yar, kaasoo wax qaniina, stinging. Sharxaadan ka bixinaynaa shinida ma jeedaa? That produces, kaasoo soo saara, wax and honey, yacni wax oo dhegdheg ah iyo malab soo saara, after gathering nectar from flowers, markii uu kasoo maaragtay ama kusoo dego ay isugu imaadaan ama kusoo aruuraan waxaa loo yaqaano nectarka oo ubaxa iyo maaragtay geedaha kala duwan badi maaragtay laga helo oo dareere ah. Markay imaadaan ayay soo saaraan malabkaas. So halkan waxaan ku qeexnay shini, bee. Okay, marka hore waxaan sheegnay classka uu yahay, waxa uu yahay, yani qaybta uu ka tirsan yahay waa cayayaan. Haddana cayayaankaasaa si gaar usii sharxaysaa. So markaa wax definition garaynaysid, qaabkaas oo kale ayaad u qeexaysaa. Alright, tusaale kale aan fiirino. Flower, ubax, maxaa la yidhaahdaa? Part of a plant, waa qeyb ka mid ah dhirta. Alright, classka ama qeybta uu yahay wuxuu yahan sheegnay. Definitionkiisa marka, qeexitaankiisa oo dhammaystiran: a flower, ubax, is a part of a plant, waa qeyb ka mid ah Dhirta that produces seeds or fruits, kaasoo soo saara yani seedo ama maaragtay mirooyin, fruits soo saara. Example kale, wax. Maxaa la yidhaahdaa wax? Waa substance, waa walax. Haye, definitionkiisa muxuu noqonaya marka, qeexitaankiisa? Is a soft yellow substance, waa wax jilcan, soft, jilcan, jaallo ah, that is produced, kaasoo maaragtay soo saara, by bees, shinida. Beeswax ayaa la yihahdaa shinida waxyaabaha maaragtay dareerooyinka ka soo ka imaaday kamid tahay malabka iyo waxigaas. And is used, waxaa loo isticmaalaa, for making honey, yacni waxaa loo isticmaalaa malabka samaysmigiisa. Comb cells, godadka shinida maaragtay ee degto ayaa inta badan laga dhex arkaa waxigaas, waxaas oo dareeraha ah. Marka shinida ayuu wax ka imaado waa. So waxaan sameynaa hadeertaan waxa markii aan qeexina, marka hore waxaan sheegaynaa classka uu ka tirsan yahay, kadibna waxaan sheegaynaa definitionkiisa, qeexitaankiisa oo dhammaystiran ama waadax ah. Alright, waxaan rajeynaya in la fahmay. Exercise: write definitions of the following pairs to show the difference between the two. Marka waxaan laga rabaa inaan qorno ama sheegno kuwa soo socdo laba labada ah qeexitaanadooda iyo maaragtay anigoo muujinayna waxay ku kala duwan yihiin. Okay, an apple iyo an orange. An apple and orange waxay ka siman yihiin waa fruits, classka ay ka yihiin waa kaasa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, maybe waxay ku kala duwan yihiin colorka, maybe macaanka, waxyaabaha ay faa'iideeyaan iyo wixii lamid ah. Definitionkiisa waa kaa. B, grape ama grapefruit. Okay, grape waxaan leenahay cananas. Grape waa muxuu? Canab. Grapefruitna waa balbeemada oo kale. So labadooda still waxaan leenahay classkooda aan sheegaynaa, kadibna waxaad sheegaysaa definitionkiisa. A doctor and a surgeon, labadooda waa class oo dhanka dhakhaatiirta iyo waxay soo galayaan maaragtay cilmiga caafimaadka, laakiin waxay haddana definitionkooda wuxuu kala noqonayaa: doctor waxaa loo yaqaanaa, muxuu ahaaye, waxaa la dhihi karaa qofka shahaadada saddexaad oo kale PhD ga qaata, qofka bartay qeyb kamid a culumta caafimaadka si gaar u bartay. Surgeonna waa qofka si gaar ugu takhasusay qaliinka iyo wixii lamid ah. A coward and a brave, labadooda waa adjective, classka ay yihiin, qeybta ay ka tirsan yihiin waa sifo, laakiin a coward waa fulay, a brave na waa geesi. Labadoodaad qeexaysaa marka. A sunset and sunrise. Sunset waxaa la yihahdaa qoraxda markii ay sii dhacayso ayaa la yihahdaa, marka sida sawirkan nooga muuqda. Sunrise-na waxaa la yihahdaa qoraxda marka ay soo baxayso ayaa la yihahdaa sunrise. Kan wuxuu noqonayaa sunset. All right, hore aanu sii socono. Grammar: formation of opposites of adjectives with prefix un. Markii aan yacni sameynayno adjectiveska oppositekiisa, waxyaabo qaarkood waxaa jirta u baahneen ereyga in la bedelo oo laakiin keliya u baahan adigoo isticmaalaya prefix. Prefix waxaa la yihahda ereyada erey sidiis u horyaa horgala oo ereyga yani wax badan aan ka bedelin. Prefixkaas oo ah haddana un. Tusaale, kind, naxariis. Markaan rabno inaan sheegno oppositekiisa, ereyga kasoo horjeeda, waxaan leenahay unkind, naxariis darro. Easy, sahlan; uneasy, aan sahlanayn. Reasonable, sabab leh; unreasonable, sabab lahayn. Happy, farxad; unhappy, faraxsanayn. Wanted, unwanted. Okay, wanted, qof la raadinayo kale, ama ficilka adjective aan wuxuu noqonaya hadda wanted, qof oo la dalbayo ama la raadinayo kale, ama wax la raadinayo. Unwanted, aan la rabin ama aan la raadinaynin. Oppositekiisa ereyadan waxay noqdeen keliya anagoo aan ka horumarnay aan, keliya aan ka horumarnay, sidaas oo kale. Exercise layli: make as many words as possible from the following tables. Ereyadan marka dhammaantooda waxaan laga rabaa inaan ka dhigno opposite-kooda anagoo keliya aan ka horumarinayna un. Fit oo kale marka maxaan leenahay? Unfit, unfit. Lucky, nasiib leh; unlucky, aan nasiib lahayn. Like, unlike. Successful, unsuccessful, aan guuleysanin; guuleystay, aan guuleysanin. Faithful, unfaithful, yani lagu kalsoonaan karo. Well, Unwell, alright, aan fiicnayn, fiican, aan fiicnayn. Wise, unwise, xikmad leh ama caqli leh, aan lahayn. Pleasant, yani farxad leh. Willing, rajo leh. Necessary, muhiim ah. Unnecessary. Able, unable. Prepared, diyaarsan. Unprepared, aan diyaarsanayn. Keliya marka maxaa sameynaysaa? Sidaas oo kale un ayaad ka horumarinaysaa erey walba. Sidaas ayuu ereyada meesha kugu xusan oppositekiisa ku heshay. Ugu dambeyn, writing, qoris. Write, waxaa laga rabaa inaad qortid, arday, composition, qormo ama curis, about, ku saabsan, an experience, dhacdo ama khibrad ku saabsan, with a swarm of bees, koox yacni shini ah, koox shini ah ayaa laga rabaa, maaragtay, khibrad iyo experience ku saabsan inaad wax ka qortid, adigoo raaca marka guiding question, su-aalahan jawaabahooda u kaasho inaad qortid qormadaas. Where were you going when you came across the bees? Xaggee u socotay markii, maaragtay, aad ag imaaday shinadaas? What did you do? Kadib maxaa sameysay? What had you done to divert from wrath of the bees? Inaad yacni aad iska leexisid, maaragtay, shinadaas ama aad iska, maaragtay, iska difaacid, maxaad u isticmaashay ama maxaa sameysay? What did you do when you fell down? Markii aad dhacday maxaa sidoo kale sameysay? How did you get help? Sidee caawinaad u heshay? Su-aalahaas jawaabahooda u isticmaal inaad, insha Allahu tacaala, aad qormo kooban oo arrintaas ku saabsan kaga qortid. Waa tahay, cashirkeena, ardayay, maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ugu laabta.